Ila tahay moshinku sidiisuba waa hab baarlamaanka uu kula xisaabtamo ama xukuumadda ama waxyaalaha qaarkood uu soo gudbiyo, oo weliba waxyaalaha waaweyn ayuu yani qaanuun iyo sharci ahaan uu sheegaya barnaamij marka yani lagu sameynayo ayuu mooshinka arrintaasu ka hadlaa. Mooshinka waxyaalaha caadiga waa loo isticmaalaa, laakiin anaga hadda Soomaalida maskaxdeeda hadda waxaa aad u galay mooshin marka la yidhaahdo ama prime minister inuu ku wajahan yahay ama ra-iisal baarlamaan ama madaxweyne, intaa unbaa mooshin kelimadii loo fahmay. Laakiin moshinku sidiisuba waa la xisaabtan ama qofkii oo kalsoonidiisii la weydiinayo. Waa marka mooshinka qayb kamida waa qaybta kalsoonida mooshinka. Laakiin markii la yidhaahdo Soomaaliya iyo muxuu matalayaa, taa marka waan garanaynaa maraaxil kala duwan buu soo maray. Mooshinadii hore iyo waxyaalihii laga dhaxlay waa la ogaa, oo yani xanibaad oo xukuumadda howlaheedii xanibantay, khilaafaad ragaadiyey baarlamaanka iyo hay-adihii dowladdii oo shaqayn waayey ayay keentay. Ugu dambeyna waxay ku dhamaataa jugjugo meeshaada joog, meelihii unbaa mataqaanaa yani uu jiraa, iyadoonsan wax weyn ay usoo kordhin ummadda Soomaaliyeed. Taa marka waa sida guud ee mooshinka haddii looga hadlo.
Marka la eego siyaasadda Soomaaliya, ma jiraa xidhiidh ka dhexeeya mooshinka iyo musuq maasuqa ama laaluushka?
Waxaan isleeyahay moshinku sidiisuba sida hadda marxaladan dambe ee burburkii dowladnimada iyo dib usoo dhiska Soomaaliyada cusub iyo marxaladan hadda kala guurka kii hore ee xukuumaddii kumeel gaarka uu ahaa, marka uu imaado waxaa bilaamaya dhaqdhaqaaq badan, waxaa bilaamayay ha noqoto yani waxyaalo fara badan ama lacagaha space politico waxa lagu tilmaamo ama ayaa aada u bilaamaya dhaqdhaqaaqeeda. Marka mar walbaba musuq maasuqa iyo soo qaadista iyo laaluusheynta waa wax hadalhaynta ugu weyn oo la hayo, oo la yidhahdo ama prime minister la riixayo ama ra-iisul baarlamaan ama guddoomiye baarlamaan oo jegada laga tuurayo, wixii doontaba ha ahaatee waxyaalaha ayay ahayd. Inta hore sidaasaa yani guud ahaan musuq maasuqaas iyo waxyaalaha way jiraan oo way soo kacaan waktigadan xilligan oo la joogo oo kale aad bu usoo kacaan.
Haddaynu eegno mooshinkan cusub ee hadda taagan, muxuu kusoo kordhiyey saaxadda siyaasadeed ee Soomaaliya?
Wallahi waxaan isleeyahay mooshinkan wuxuu kusoo aaday marxalad adag uu dalku marayo. Mandiqada haddii la fiiriyo maanta, mandiqada waxaa aada bilowday isku furan, waxaa bilowday in istraatiijiyo cusub iyo kala orod oo istraatiijiyada fog lagu wada dagaalamayo, oo nin walbaba yani marxaladan si uga gudbi lahaa aad baa looga hadlaa. Marka waa marxalad ay aada u habooneyd, marxalad midnimo iyo wadajir iyo inaanan yani hay'ada aysan faquuqin oo layswada shaqeeyo oo arrimahana mar walbaba midi midi ku taag aan lagu xalin ayay mar walbaba ku habooneyd. Laakiin waxaad moodaa waxyaalahan shacabka Soomaaliyeed uu is yiri muddo waa laga soo gudbay oo marxalad cusub baa la galay, in haddana in dib loogu noqonayo oo kale ayaad moodaa. Laakiinse sida habboon mar walbaba waa marxaladan marka ay tahay oo kale waa marxalad ay keenaysa midnimada, wadajirka iyo in hay-aduhu isdhexgeliyaan qolo walbaba madax banaanideeda iyo mataqaan wada shaqaynteedii oo aan la isfaquuqin, isla markaasna si haddii laisla xisaabtamayo sida sharciga laiskula xisaabtamo. Khilaafaad yar hadduu jiro adduunyada dhanba wuu ka jiraa, hoos baa loo xaliyaa. Haddii si caadiga xataa leeyahay ma aha ilaa heerkan oo kale. Hadda waxaan isleeyahay hadda yani mooshinkan oo ugu dambeeyey oo hadda la keenay oo laleeyahay waa dhamaystiran yahay iyo ma dhamaystirna iyo wax kastaba ha ahaatee, laakiin waxa uu kusoo zaa-idinayaa buuq ayuu wuxuu ku zaa-idinayaa saaxada ama fagaaraha siyaasadda ee dalka oo u baahneed midnimo iyo wadajir iyo marxaladan in laga gudbo marxaladda iyadoo la isku duuban yahay. Marka waxay la tahay in hay-adahaas dhammaantood mas-uuliyiinta ay ku fakaraan marxaladda maanta la marayo iyo wadanka meesha uu u socdo inuu muhiimad weyn la siiyo, lagana horumariyo wax walba oo qofka ama naf ahaantiisa.
ama koox ahaanba laga hormariyo maslaxadda guud.
24kii saaca lasoo dhaafo waxaa ka socda kulamo siyaasadeed. Xildhibaanada mooshinka gudbiye ayaa u sheegay warbaahinta in guddoomiyihii golaha shacabku uu ku goodoonsan yahay xarunta madaxtooyada, iyagana ku adkaata siday ku gaari lahaayeen. Maanta barqadii warqad uu soo saaray xogeyaha guud ee golaha shacabka Cabdikariim Buux wuxuu ku sheegay inuu jabo mooshinkii laga keenay madaxweynaha Soomaaliya. Xafiiska guddoomiyaha golaha shacabka oo la xiriira waxay ii sheegeen in wax waraysan ka haynin warqadda uu soo saaro xogeyaha guddoomiyaha golahuna uusan la socon. Cakirnaanta siyaasadeed oo xilligan taagan maxay kaga dhigan tahay xaaladda amni ee dalku ku jiro? Dr. Xasan Sheekh Cali waa qabiir amni ka faallooda, wuxuuna u sheegay VOA inay keeni karto dib u dhac amniga ah.
Mar kasta oo siyaasadda ay qalalaasa gasho iyo muran siyaasadeed oo aan macno lahayn oo ku dhammaan doono guuldaro, waa halaagi doonaa. Hadda midda kale, haddana maalmahan cid ammaan ka shaqaynaysa maba jirinba.
Diini Maxamed Diini, guddoomiyaha bulshada rayidka, ayaa u sheegay VOA inay qabaan walaac la xiriira xaaladda siyaasadeed oo xilliga soo cusboonaatay.
Bulsho rayid ahaan annaga waxaa noo muuqda khataro aada u fara badan, khataro amni, khataro xasilooni la'aan siyaasadeed, yacni mid dhaqaale oo dee mar haddii noloshii amnigii iyo maaragtay siyaasaddiiba xumaato, yacni dhaqaaluhu waa baaba'aya, dadkana awalay duruufo dhaqaalo adag ku noolaayeen. Waxaa noo muuqda khataro oo faragelin shisheeye oo mid military iyo mid siyaasadeed ah. Waxaa noo muuqda sumcad darro inay Soomaalida dhexdeeda ismaarayn la'dahay, weliba gaar ahaan labadii qof ee ugu sarreeyey maaragtay baarlamaankii iyo la'aantii fulinta. Meel madaxweynuhu awoodda kama dambaystaa leeyahay in la yidhaahdo xildhibaanadii kuma soo geli karaan waa nasiib darro. Runtiina arrinkaas inuu dhaco oo waktigan dhaco waqti wax la filayay ma aha. Waxaa kaloo la yaab la iyadana in maaragtay guddoomiye ku-xigeenkii labaad inta TV-ga soo istaago inuu guddoomiyihiisii amar siiyo xayiraad ku soo rogo oo warqad uu qoro, yacni inaan brotocolkii iyo ixtiraamkii iyo rankihii kala sarrayntii sharciga intaba inaan la ixtiraamin meeshaasi ka muuqataa. Laakiin annagu mar kasta bulsho rayid ahaan waxaan ku baaqaynaa in xal siyaasadeed lagu dhammeeyo khilaafka siyaasiga ah oo jira. Waddo kale oo noo furan lama arko. Anigu waxaan dareemaynaa haddaan bulsho rayid nahay, xogaalna aan u nahay shacabka, in xaaladdu ay markaan muddooyinkii hore lasoo dhaafay ka culusta.
Waxaad tidhi ha la xaliyo, maxaad isleedahay lagu xalli karo? Ma in baarlamaankii la tago lagu seerta?
Annagu waxaan aaminsannahay xal siyaasiga oo baarlamaanka bannaankiisana waa imaan karaa haddii fursad la siiyo bulshada rayidka iyo dadka ahlulxalli walcaqdiga ah. Yacni xal sharci ah oo baarlamaanka gudihiisa lagu kala baxana wuu imaan karaa, labaduba waa furan yihiin. Laakiin annagu waxaan aaminsannahay in mabda ahaan loo qaato in waxaanay yihiin khilaaf laga gudbi karo, laakiin haddii loo qaato waxaan inay yihiin khilaaf aan laga gudbi karin, waxaan ka cabsanaynaa talo inay faraha ka baxdo.
Dadka barta dhaqaalaha ayaa qaba in xiisadda siyaasadeed ay dhinacyadu ku bixiyaan dhaqaalo badan, taasi oo hantida qaranka ah, sida uu sheegayo Professor Yaxya Sheekh Caamir.
Africa la yidhaah, Soomaaliya Afrika ka mid tahay, dhaqanka Afrika oo caadiyan waa taqaan. Siyaasadda dhan waxaad u malaysaa Afrika inay ku salaysan tahay wax dhaqaalo lagu bixiyo. Crisis kastoo yimaadana si loo xaliyo waxay noqotay in lacag ay ku baxdo. Lacagtaas qofka bixinaya ama baarlamaanka lacag hala siiyo ama dowladdu lacag meel kale ka heshay, lacag asuga uu leeyahay qofkan oo jeeb ka bixinaya ma arkiisa. Waa lacag qaranka uu lahay, accounting dowladeed laga soo bixinayo. Miisaaniyadda qarankana haddaad fiiriso kuma jirto, mana lasoo bandhigi doono meel lacagtaasaan siyaasad ku xalinay ama budget khilaafaadka lagu xaliyo loogu talagala ma jiro. Lacagtaasi meeshii ay ka baxday inta aynan ka bixin waxbaa loogu talagalay. Wixii loogu talagalay ma qabsoomayaan. Marka hadday mushaar ahayd mushaarkii naaqusine, hadday ahayd wadooyin lagu dayactiro waxbay naaqusine. Lacagtaas marka marmar dibadday ka timaada, laakiin haddii dibadda lagaa siiya xataa waxay ahayd magaca waddankaa lagugu siiyey. Marka waa sicir bararaa jiri jira, siyaasad bararay naqanaya marka.
Professor Caamir ayaa sheegaya inay ku bixi doonto lacago sida caadada ahayd.
Horta waa arrin siyaasadeed, horta si loo xaliyo khasab waa inay wax un waa baxayaan. Xataa haddii la xali waayo kharaj inuu ku baxo waayo, ama xildhibaanadu ha qaateen ama ogta gobolada kharajaa ku baxay, doorashooyinkii baarlamaanka ku yimidaa kharaj ku baxay, doorashooyinka madaxweynaha lacag ku baxdaa, kulligoodna waa lacag space politica loogu talagalay. Meeshay ka baxdaa naaqusay ku tahay, meeshay ku baxdana zaa'id oo waxay u keenayaan islaftiisa oo minus u dhigmo. Dhibaato dhaqaalo bulsho waa imaanaya markii lacagta gudaha lacagahaasoo dhan waxay gelayaan. Lacagtii haddii suuqa la geliyo ama wax lagu qabto aad u fidi lahayd, shakhsiyaad xadidan iyo jawaab xadidanay gelaya marka hore.
Boqolkii waa 60-na waxay usii gudbeen dibadda, xataa waddanka lagu isticmaali maayo lacag siyaasadeed.
Hindisa sharciyaadka laga soo gudbiyey madaxweynaha la xiriirta kala noqoshada kalsoonida waxaa ku kala qaybsamay guddoonkii golaha shacabka iyo xildhibaanada golaha. Guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal ayaana wax wara ka soo saarin xaaladihii ugu dambeeyey siyaasadda iyo godoomin la sheegay in lagu sameeyey hoyga uu ka degan yahay gudaha xarunta madaxtooyada. Cabdulqaadir Okey, VOA, Muqdisho.